Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabi, meel walbaad joogtaan. Ku soo dhawaada mar kale ay mid ka mida barnaamijyada idinkugu talagalnay. Waa maalin Jimcaha, taariikhdana ku beegantahay 1da bisha 11aad 2024-ka. Waa barnaamijkeena maalnimo, waa barnaamijkaan doonayna inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii warar waaweynaahay dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Waxaynu ku bilaabaynaa Xisbullahi oo soo bandhigtay fiidiyowgii ugu horreeyey oo ay ka qaaday sawirro meelihii ay duqeynaysay, iyada oo duqeyntii ku haysa sawiradii ay soo ururisay ayay caawa soo daysay. Waxaan sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa Iiraan oo la sheegay inay qorsheynayso inay weerar ku qaadda Israa'iil, laakiin dalkeeda kama qaadayso. Dal saddexaad ayay rabtaa inay Israa'iil ka weerarto. Israa'iil oo arrinkaa looga digay oo Maraykanka uu uga digay. Cabsi fara badan oo Israa'iil haysata. Iiraan shirqoolka ay u maleegayso Israa'iil muxuu yahay? Iyana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa Shiinaha oo la sheegay inuu sameeyey arrin aada u argagax gelisay Maraykanka, kadib markii uu gantaalihiisa halista badan ee nukliyeerka qaada uu ku sii jeediyey meelihii ay saldhigyada ay ku lahaayeen ee badda caalamiga ah ayaa lagu sii jeediyey. Barnaamijka qodobadaas ayaana kusoo qaadan doonaa. Haddaba barnaamijkeena waxaynu ku bilaabeynaa Xisbullah ayaa waxay sheegeen sawirro dusha kore laga qaaday saldhigyadii ay duqeynayeen maalmihii lasoo dhaafay. Diyaaraddu way ku duubaysaa, kadibna way ku duqeynaysaa, kadibna iyada ayaa isqarxinaysaa. Meelaha qaar sida ay gantaalaha ugu soo dhacayaan iyada oo duuban ayay soo bandhigeen. Haddaba aan idin tuso sheekada la yaab kale ee laga qoray Xisbullah. Waxaa la sheegayaa waxa ay soo dhigeen qaybteeda warfaafinta muuqaalo muujinaya iyagoo dagaalyahanadooda qayb ka yihiin oo duqeynayaan saldhigyo iyo xarumo milatari iyo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, sidoo kale iyagoo sawaariikh iyo diyaarado isticmaalaya. Haddaba fiideoga lasoo bandhigay ayaa wuxuu muujinayaa in markaas la duqeynayay saldhigga la yidhaahdo Sharqaa ee ku yaala dhinaca waqooyiga magaalada Cakaa, iyo saldhigga la yidhaahdo Ceemi Shimeer ee ku yaala bariga Khadiira, iyo saldhigga la yidhaahdo Elyakum kaasoo ku yaala koonfurta Xayfa. Haddaba arrimahan waxa ay keenayaan ayaa la leeyahay argagax, iyagoo weliba la arkayay diyaaradaha daroonka oo isqarxinaya iyo sawaariikh noocyo kala duwan ah, iyagoo markaas lagu duqeynayo saldhigyadaas iyo sidoo kale gawaari la gubayo. Marka waxaa leeyahay fiideogaasi wuxuu noqday mid argagax leh oo Israa'iiliyiintu ay ka argagaxeen, waxaana loo sheegayay awoodda nimankani ay leeyihiin. Waan haysanaa wax isku dhow maaha ayaa la leeyahay. Sheekadu markaa halkaas ayay maraysaa. Qodob kale ee barnaamijkeena maanta aan idinkugu soo gudbin doono wuxuu yahay Shiinaha oo leeyahay waxa uu sameynayaa gantaalaha khatarta ah ee nukliyeerka xambaara. Haddaba aan idin tuso. Haddaba warbixintan waxaa qortay wakaaladda wararka ee Ruushka ee la yidhaahdo Sputnik. Waxay leedahay waxaa laga digayaa warbixin dhinaca sirdoonka Maraykanka ay ka digaysaa Shiinuhu in uu markaa uu xoojiyey sawaariikhdooda balastiga oo iridadoodu ay tahay kuwa dhexe, kuwaasoo markaas la aaminsan yahay inay yihiin sawaariikh khatar ah oo la yidhaahdo Guwa. Waxaana la sheegay sawaariikhdan inay awoodaan oo ay qaadaan hubka madaxa nukliyeerka. Haddaba waxaa la sheegayaa warbaahinta reer galbeedka qaarkood ay ka hadlayaan in sawaariikhda balastiga ee Shiinaha noocoodu yahay DEF-26, kaasoo la sheegay inuu khatar fara badan uu ku hayo oo uu cabsi fara badan uu ku hayo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay badda la yidhaahdo Almuxiidul Haadi, halkaasoo la sheegay in khatar fara badan ay soo food saartay. Qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Nimankii Iiraaniyiinta ahaa oo Israa'iil u dhaarsan, weliba dhaarsanaanta in ay gudaha Iiraan ay kasoo weerarayaan maaha. Qaar ka mid a awlaaddii ayaa la adeejinayaa oo la leeyahay waa lasoo hubeeyey. Qaar ka mid a jaag hubkii ayay gacanta ku haystaan, kuwaas oo sheegaya in Iiraan ay diyaarinayso weerar ka dhana Israa'iil. Weliba weerarkaas waxa ay ka diyaarinaysaa.
Gudaha Ciraaq maalmaha soo socda. Waxaa sidoo kale la sheegayaa weerarku inuu dhici doono, sida la qiyaasayo, doorashada Mareykanka madaxweynenimada ka hor, kaasoo dhici doonta 5ta bisha Nofembar ee nagu soo aadan. Haddaba wargeyska warbixintan qoray ee la yidhaahdo Axios ee Mareykanka ayaa wuxuu sheegayaa weeraradaasi inay dhacaan dhanka Ciraaqna ay ka yimaadaan, waxaana loo isticmaali doonaa tiro fara badan oo diyaaradaha darooniska iyo sawaariikhda nooca loo yaqaano balastiga. Haddaba warbixinta intaa waxay ku dareysaa in weerarka ay fulin doonaan jamaacaadka ama kooxda taageersan Iiraan, kuwaasoo ku sugan gudaha waddanka Ciraaq. Barnaamijkeena maalinimo waa naga intaas. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, inagoo mar walba idiin soo gudbino macluumaadka iyo wararka halkii ay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka le gare oo share gare Facebooka, YouTube-kaba, si ay barnaamijyada mar walba ay kuugu soo dhacaan. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dhe. Qaybta commentigana fikradaada noogu soo reeb, fikradaada waa inoo muhiim. Inta aan mar kale ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, hadduu Alla idmo, nabadgeliya asxaabay.